Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amar ku bixiyay in aan wax qarash ah laga bixin karin lacagta hay'adda IMF ee qoondada dowladda federaalka ah ee loo yaqaano SRDS, iyada oo aan oggolaansho laga haysan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraal loo diray wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa la faray in mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeegga dowladda waa in ay marka hore mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ay oggolaansho ka helaan ra'iisul wasaaraha. Iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraad ah loo yeesho hannaanka qarash bixinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SRDS. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda ee warqadani sida tooska ah ugu socoto. 1. In aan la bixin karin wax qarash ah noocii doono ha ahaadee ilaa oggolaansho laga helo ra'iisul wasaaraha. 2. Mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeegga dowladda waa in ay marka hore mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ka gutaan, oggolaanshana ka helaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inta aan la bixin wax lacag ah. 3. Wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lacagta hay'adda IMF ee loo yaqaano SRDS iyada oo aan oggolaansho laga helin ra'iisul wasaaraha xukuumadda. 4. Ma jirto wax kale oo iska beddelay shaqaalaha hay'adda dowladda ee warqadani ku socoto. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray mas'uuliyiinta warqadan ay ku socoto in ay arrinkan sidiisa ugu dhaqmaan, waxaana amarkanu uu socon doonaa ilaa inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta kormeeray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dakhliga Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay qorshaha kormeerkan inuu ahaa inuu ogaado sida ay u socoto howsha wasaaradda maaliyadda ee u adeegidda bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in aan horumarino shaqooyinka furdooyinka maadaama ay yihiin goobaha ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka. Sidoo kale, waxaa naga go'an sare u qaadidda dakhliga gudaha dalka, ayuu yiri wasiirka maaliyadda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.